Tahay Khaalid, waa ka mahad celinayaa adiga iyo wariyaasha kale ee telefishinka qaranka oo runtii howlo shaqo u jooga degmada Matabaan. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinaynaa doorka warbaahinta aad ka qaadateen dib u xoreynta dalka iyo degmadan laga bilaabay iyo deegaanada hoos yimaadaba. Runtii waxaan leenahay hal sano iyo bar ka bacdi waxaan dareemaynaa in dowladnimada iyo shacbiga iyo maaragtay nidaamka waxa uu yahay intaba, cid walba oo dowladnimada ku jirto oo dowladnimada ka shaqaynaysa dalka iyo cid walba oo shacaba oo bulshada oo degmadan deganeed iyo deegaanada hoos yimaadaba waxay dareemeen caawda dowladnimadu waxay tahay. Waxaa la helay xornimo, waxaa la helay amni, waxaa la helay qurux. Waxaa maaragtay aan dhihi karnaa farqi weyn ayaa u dhexeeyey shalay waqtiga hal sano iyo 6da bilood ka hor ahayd sida ay ahayd degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ay ahaayeen iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Waxaana keentay neecawdii dowladnimada oo ahayd in cadowga khawaarijta argagixisada laga xoreeyo deegaanada.
Waxyaaba laga faa'iiday maxaa noogu sheegi kartaa ka mid ah?
Runtii waxaa laga faa'iiday waxaa ka mid ah in dadku dowladnimada neecawda dowladnimada heleen. Kow ugu horeyso amniga oo maaragtay howlaha amniga degmadan la helay oo arrimaha maaragtay amniga ay ugu horeeyaan oo ciidamadii amniga, booliiskii iyo nabad sugiddii bay degmada ka howlgalayaan, garsoorkii sidoo kaleeto ay shaqaynayaan oo dowladda Hirshabelle soo magacowday, in maaragtay mashaariic kala gedisan oo la xiriira stabilization wax la dhaho ama xasilinta deegaanadii maaragtay shabaabka laga xoreynayay ama loo sameynayo, dadku si ay u dareemaan neecawda dowladnimada hay'adaha ka caawinayeen dowladda oo la fulinayay, sidii saldhiggii, xarunta saldhigga dhismaheedii, xarunta degmada, soolarka cadceedda ku shaqeeya oo laamiga lagu xiray, ceel dayactirkiisa iyo dhammaan mashaariic kala gedisan oo hay'aduhu ay wadaan. Maadaama runtii waxaan leenahay halka sano iyo 6da biloodba waxaa laga faa'iiday waxay ahaayeen in dadku dowladnimo iyo farqi ay u dhexayso iyo maaragtay shalay wixii ka jiray degmadan. Marka waxaan leenahay wax badan oo laga kabsaday, nacaw badan waa la helay, dadku horumar waa heleen, mashaariic kala gedisana lagu helay. Bulshaduna wax walba amniga ugu muhiimsane, amnigu si xasilooni ku jirto, maaragtay wada shaqayn ku jirto ayaynu ula shaqeeyaan shacbigu maaragtay ciidamada amniga. Marka runtii waxaan leenahay farqi weyn ayaa u dhexeeyey iyo isbeddel noocee ah haddii la yidhi hal sano iyo 6 bilood ka bacdi waa sidee isbeddelku haddii la yidhina isbeddel weyn oo runtii la taaban karo oon dhihi karno waa cid walba oo ka shaqaysay ama godka hoostiisa ugu jirto ama dhaawac u ah ama nool waa uga mahad celinaynaa oo abaal ay ku leeyihiin sida hadda maantay degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ay yihiin ayaan runtii aan maaragtay ayaan rajaynayna.
Waya, Matabaan waxay aheeday hooyadii martigelisay halganka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan ka socda iyo qeybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka. Iyo ma la isdhihi karaa Matabaan abaalkii ay samaysay mid u dhigma waa loo guday oo ay heleen?
Runtii waa dhihi karnaa oo sababtoo ah intii ay la shaqaynayeen laamaha amnigu, hadday maaragtay tahay xoreyntii intay socotay, hadday tahay dhaawacyadii inay gurmadii u sameeyeen, hadday tahay inay ciidamadii ka daba tageen oo taageero u geeyeen, intii abaal ay geysteen runtii oo dowladnimada xaggeeda ka geysteen runtii hadda ayay haayaan, gacantooda ayay ku jirtaa. Waana runtii waxaan dhihi karnaa bedel fiican oo loo dhowaaday oo ayna weli u hamuun qabaan ayay maaragtay ku dhex jiraan reer Matabaan.
Waxyaabaha lagu xusi kara maxaa ka mid ah dhibaatada argagixisadu ku haysa?
Runtii in saldhigga dhan degmada waa ay qarxiyeen, waad ogeyseen degmada handadaad iyo dadku inay hanjabaan ay ku samey jireen, magaalada imaan jireen. Waxay gaarsiisneed in dadka qaar xataa ay magaalada aysan inay ama ku hoydaan ama amni ahaan inay maaragtay ka tagaan ay gaarsiisneed degmadan. Marka wax intaa la eg ama culays intaas la eg ama qaraxa ama handadaada ama mid amni ah in degmadan iyadoo ay ku sugan maanta heerkan ay ku sugan tahana waxaan dhihi karnaa farqi weyn waay.